Nin aqoonyahana Soomaalida waxaan ka maqlay, an run been ma aqaan, ani la ima weydiyo, iguma soo noqoto. Fircoonkii ilaahnimada sheegtay oo Fircawn dil owtaad Ilaah yiri, fircawnka ilaahnimada sheegtay inuu Soomaaliya ka soo jeedo, bilaadu Boonta ka soo jeedo ayaa qoran buu yiri. Waxay ku qoran tahay gidaaradaasay ku qoran tahay Masar.
Maxaan ka ognahay marka ummadihii Soomaalida kaga horreeyey Geeska Afrika? Waxaan ognahay in Soomaalidu aysan ahayn ummadii yani abid ku noolka ahayd dhulkan oo looga horreeyey. Maxaan ka ognahay marka ummadahaas iyaysa ahaayeen?
Adeer, wax weyn lagama oga. Walxaqu yuqaal, anta laga ogyahay waa wixii ay qoreen ummadihii kale. Taarikhyahanadeyna Soomaalida waxay qoreen badan ma jiro, walow hadda dadaal badan uu socdo, alxamdulilah. Maanta hadda bandhigii Muqdisho Book Fair lagu qabtay 24-kii, 25-kii, 26-kii bishii shanaad May oo haddaan soo dhaafnay, xaqiiqatan waxaa iga muuqday sifaalo fiican in waxaweyan jiil fiican oo buraarugsan oo soo kacay, ilmo afeedkii laga guurayo, wax qoran la heli doono. Marka aniga intaan ogahay, magaaladan haddaan joogno Muqdisho, taarikhdeedii hore Islaamka waa ka horreysay. Aathaar baa jirta, aathaarti taalo. Marka aathaar macnawi u badan waxaa ka mid ah af Soomaaliga ka mid ah, af Soomaaliga aa ka mid ah noocyadiisi kala duwan. Midkaan ugu ballaaran af maxaatiriga ah, aada ugu ballaaran badi Somalida ay ku hadasho, midkaan ku xiga afmayga, kuwan kale qabaa'ilka yareer ay ku hadlaan, dabaraha, jiidaha, tunida, reer Baraawe, Mushunguli iyo Baajuunkaas shishe, yani afkan oo yani garam libinka ku hadla oo Booranta isaga ay ku hadlaan. Yani luqadahaas markii dib loo fiiriyo, waxaweyn waxaa muuqata waa luqad ummad hore laga keenay, soo ma? Aathaartaas waa jirta. Waxaa kaloo jirta wax ku qoran, yani Masaarida Ilahay wax badan u badbaadiyey, yani xitaa fi lcuhuud alislaamiya Ilahay iyaga waa badbaadiyey. Markii Ciraaq la baabiyey, Tataarka baabi'iyey, Spanishki iyo Bortugiisku ay baabiyeen aathaarta islaamka ka jirtay, walow hadda wax fiican ay ka dambeeyeen Andalus, meelo badan ay wax Shaynaha oo kale waxaan wanaag badan ka jiray, Turkistan Sharqiya waxay ka jiray dib loo baabiyey. Ilahay markaas wuxuu badbaadiyey Masar, Almaktubat Alazhar oo kale Ilahay wax badan buu ka badbaadiyey. Waxaa kaloo Ilahay badbaadiyey alcusuur alfaraacina, wixii Masaarada ay diyaariyeen oo gidaaradoodii ay ku qorantay magaalada Diiba oo hadda Aqsar loo yaqaano, magaalada Saqaara, saas oo kale Jiza, macaabidii ay lahaayeen waxay ay ku qoreen farta xeerooqaliifyada la yihahdo. Waa fartii ugu horreysay maanta la haayo oo ummad ay leedahay. Xeerooqaliifyadaasi qolo ka talin jirtay oo Carabtii hore ahaayo oo Finiiqiin la dhihi jiray, Lubnaan iyo ay deganaan jireen, kuwaas abjad u bedelay. Abjadkaasi ayaa waxa weyan Gariiga fartan Latinka hadda la yihahdo ka soo saaray. Dowlad Aaraami la dhihi jirayna waxay ka soo saartay fartan Carabiga ah. Aaraamiyiinta iyo Camooriyiintaasi aad bay u dadaaleen. Qoladii hore Baabiliyiinta far bay lahaayeen, farta mismaa la dhihi jiray. Iyaga waxweyn waxweyn lama isticmaalin. Fartii hore China ayadana way jirtaa ila dola, laakiin waa hadda la akhriyay, 200 sano ka hor baa la furay. Leanna waxaa la yihahda alcusuur nasraaniya oo cusuur masiixiya, sida qaar ay dhahaan. Aniga masiixiya uma qoolo. Almasiix waa Nabiyullahi Ciisa ibn Maryam. Marka masiixiyiin ma ah, waa nasraaniyiin. Ilahay ba nasaar u nasaar la dhaho. Waan dadka had warkay maqlay waxaan kula talinayaa inay nasaaro layla dhaho. Nabiyullahi Ciisa ayaga wax cilaaqaada kama dhexe. Saas oo kale waxaan aada lilmunaasaba uga faa'iidsanayaa, yani maamulkan ka jira Falastiin xooga ku haysta, in Yahuud layla dhaho oo Israa'iil aan la dhehe. Israa'iil waa Nabilahi Yacquub magaciisi waay, ayaga Nabilahi Israa'iilna waxba kama dhexe. Taa markaan ka gudbo, yani warkii aan u laabto, gidaaradaasi Masaarida ku yaala, farta xeerooqaliifyada ku qoran, macluumaad badan Soomaaliya baa ku yaala. Ramsiiskii 18aad haween waa ku taala. Weli waxaa ku taala inay 37 miya, 38 usro, 36 waan hubaa in 37, 38 ay tahay usraad, casr usraad baa la yihahda oo Masar soo xukuntay baa jirta. Xilliga usraadka, usradii 18aad waxay ka soo jeedaa bilaadu Bont ay ka soo jeeda la yihahda, bilaadu Bont oo dhulka Soomaalida lagu wadaa oo dhan, bilaadu Bont ay ka soo jeedaa la yihahdaa. Meeshay ku qoran tahay. Waxaa kaloo taarikhda Baabiliyiintii, Ashooriyiintii, Kaldaaniyiintii, Akaadiyiintii, yani ay soo martay, maxaan ku yirahda, Ciraaq xadaaradihii soo maray, Aathaarta Soomaalida waa laga helaa. Carabta waa saas. Imru Qays Ibn Xajar Kindi gabahiisii dhulka Soomaalida laga helaa. Xaqiiqatan markii loo laabtay India oo kale, macluumaad fiican baa laga helaa baa lagu dhahay. Marka wax fiican baa lagu ogyahay, walow xeerka la rabay aan gaarsiisanayn. Saas oo kale aathaarta ummadaha marka Soomaaliya soo maray waa laba nooc. Ummadihii hore waa dad ilbax ahaa iyo dad cawaam ah. Wixii cawaam ahaa waa kuwa loo riixay xagga gudaha qaaradda loo riixay. Marka aathaartoodii baa taalla oo ceelashii ay qodeen, warihii, yani todobada shay lagu baaro aathaarta oo ay kamid yihiin deegaanka, ceelasha, goobihii wax lagu caabudayo, qubuuraha, yani wixii sanaca ay lahaayeen, deriyadii maxaa lagu baara. Marka iyaga wax macluumaad, laakiin waxaa ilaa arkeolojiyada Soomaaliya la baaro, dhulkan la qodo, macluumaadkaas si fiican looma helo.